Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idilhaantiinba, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Taliyihii hore ee qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo maanta taageero horla ka helay mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qarax lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Golaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland oo si adag kasoo horjeestay muddo kordhintii golaha shacabka ay u sameeyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warar hordhac ah oo kasoo baxaya kulan madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka oo ka dhacay teenada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Akhbaraadka caalamkana caawa waxaa idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada Israa'il oo maanta duqeymo culus ka geystay marinka Gaza.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaynu sagootineynaa Sabti halkeen waxaad soo dhaweyneynaa taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afraadda Abriil ee sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeennimo ee warbaahintii Hiiraanweyn oo intii ka faahsan caawa idin saanba qaadi Yaasiin Cali Axmed. Qarax miinada nuuca dhulka lagu aasa islamarkaana laga haga meelaha fogfog ayaa waxa uu ka dhacay tuulada Golole ee ku taala wadada xiriirsa degmooyinka Balcad iyo magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiid uu la socday markaasi amaba ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana qaraxa ku dhintay sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya kaasi oo lagu magacaabi jiray Yaasiin Cabdi Tooxow. Sargaalka ayaa caan waxa uu ka ahaa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu inta badan ka qayb qaatay dagaalo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe loogaga saaray Al-Shabaab. Ciidamo gurmad ah oo ka baxay degmada Balcad ayaa gaaray halka gaariga qaraxa lagu leegtay, ciidamaduna ay joogeen iyagoo halkaasi kasoo qaaday meydka Allaha u naxariistay taliya Yaasiin Tooxow iyo sidoo kale askar kale oo ka mid ah ilaaladiisa, islamarkaana qaraxasi waxyeelo kala duwan ee kasoo gaartay. Wadada xiriirsa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo miino iyo sidoo kale weeraro toos ah oo lagu dilay saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana mas-uuliyaddaasi inta badan sheegta dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Warar hordhac ah ayaa waxay kasoo baxayeen kulan maanta teenada Afisyooni xerada Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Cabdilmajiid Awees Isxaaq ayaa wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi la soconay.
Maanta waxaa xarunta teedhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Kulanka oo ahaa mid ay dalbadeen wakiilada beesha caalamka iyo wuxuu ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen, waxaana wararka la helay ay sheegayaan in looga hadlay saameynta oo muddo kororsiga ku keenay xaaladda dalka iyo in la helo waddo looga bixi karo xiisada siyaasadeed ee gacanka hadalka u dhow ee ka taagan magaalada Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay inay cadaadis ku saareen sidii loogu laaban lahaa muddo kororsiga ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa aad loo hadalhayay muddo kororsiga ay Farmaajo u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo keenay in xaalad aanan wanaagsanayn ee gasho magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowr jeer wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay soo saareen qoraar ay ku sheegeen inay ugu soo horjeedaan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayagoo ku hanjabay inay cunaqabatayn saari doonaan dadka ku lugta leh go-aankii baarlamaanka ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kororsiga ugu sameeyeen.
Xaafadda Shirkoole oo fariisin uu ka samaystay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa waxaa gaaray xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo wata gaadiid fara badan oo ciidan uu markaasi la socdo. Xildhibaanadani oo ay ka mid yihiin Senatar Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer, Senatar Dhagey Geele, Ugaas Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaan Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin taliya Saadaq John. Senatar Dhagey Geele markaasi ayaa waxa uu u mahad celiyey dadka ku nool xaafadda Shirkoole oo uu sheegay inay u dhabar adeegeen cagajugleyn uga timid dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu hadalkiisa intaasi ku daray in marnaba aysan suuragal lahayn in baarlamaanka uu markaasi muddo kordhin u sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaana uu hadalkiisa intaasi ku daray in marnaba aysan suuragal ahayn in baarlamaanka uu markaasi kaligii go-aan gaaro, aqalka sarena uu ka madax bannaan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan golaha shacabka ayaa dhankiisa sheegay in uu yahay xaasid qofkii doonaya inuu colaada ka abuuro xabadna markaasi la rido deegaano nabdoon oo ay ka mid tahay xaafadda Shirkoole, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Cabdulaahi.
Bulshadii aan la kulannay waxaan ka dareemaynay inay yihiin dad dulmiga aada u nacab, dhiiran, ay ka go-an tahay inaynan aqbalin dulmi iyo handadaad. Waxaan aada uga xunnahay xalay bulshada deegaankan degan qalqalkii iyo duulaankii la geliyey oo runtii aheeday gardarro, laakiin waxaan u hambalyaynaynaa siday kaga dhiidhiyeen oo ay u muujiyeen shucuurkooga si wada jir ah oo ay ku dhici waayeen nimankii kusoo duulay oo u bareeray inay magaaladan dagaal ka huriyaan, iyadoo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo ay ummaddu u fadhiyaan afur. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inay indhahooda ku quus qaateen, ay ku dhici waayeen, ay kari waayeen inay kusoo duulaan ama ay xabad ku ridaan deegaankan. Runtii waa xaasid qof ki raba deegaanka sidaan u nabdoon oo bulshada intaan la eg ay ku nooshahay inuu xabad ka dhex rido. Laakiin waxaa ii muuqataa inaynan yacni mas-uuliyad iska daaye wax insaan bini aadanimo ah xitaa ayaan ku jirin quluubtooda. Arrintan waxay ka bilaabatay Generaal Saadaq John oo runtii ku hadlay wax saxa. Generaal Saadaq John uu dhaho ma ahayn wax dembi ah, war dalkan doorasho ha aado, meeshaan hebel soo dil iyo hebel ku duul kama shaqayn karnee. Ummaddaani waxay ku heshiisay aan ku shaqaynaynay ee aan u dhaaranay waxaan laga shaqaynaya ma ahani, war wixii aan dalkan dadkaan ugu dhaaranay aan u dareerno. Intaasaa laga qoomay, intaasaa loogu soo duulay. Dabcan waxaan aaminsanahay had iyo jeer qolo haddii uun duulaan asalkiisu dulmi yahay ay soo qaado inayna guulaysan inaan aaminsanahay.
Dhinaca kale, Yuusuf Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta halkaasi gaaray, ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dalka ay dib u celinayaan, sidoo kalena mas-uuliyadda iyagu amaba uu qaadayo madaxweyne Farmaajo waqti aanan fogeyna lagula xisaabtami doono.
Maalmahan dambe waxaa aada u soo kordhayay ama u soo badanayay marxalado kala duwan oo u muuqanayo inay dalka dib u dhac ay gelinayaan. Sidaan la wada soconnaba, dowladdii xilligeedii dhammaaday ee madaxweynuhu 8-dii February oo ku ekaa, 27-kii Disembarna baarlamaanka ku ekaa, 4 sano shaqo ay qaba waayeen ayay leeyihiin haddaa la qabanayaa. Soomaalidu way fahmi kartaa macnaha ku jira meeshaas. Waxaa la yidhaahdaa daawada expire markay noqoto wax ma daaweyso, daawo dhacday wax ma lagu daaweeye ayaa la yidhaahdaa. Baarlamaan dhacay inuu u xalaaleeyo muddo kororsi 2 sano ah, inuu dowladdii federaalka iyadu maaragtay u xalaaleeyo oo xilka sii haysay, waa waxaan dhici karin, suuragalna maaha. Maxaa ila asaa expire ah, asigaa dhacay. Qodobka labaad, baarlamaan marka la yidhaahdo waa labada aqal.
Waa golihii shacabka iyo aqalka sare qayb ka mid ah ayaa haddana waxay leedahay waxaan kordhinay 2 sano. Waxaa la diiday saan la soconnaba 13 bilood oo guddigii madaxa bannaan ee doorashooyinka uu qabsaday ayaa la diiday oo 13 bilood yidhi. Wuxuu sheegay lacag fara badan oo ku baxayso, lacagtiyaa damaanad qaaday. Hadda 13 biloodaa la diiday, see 2 sano loo aqbalaya oo 11 bilood oo kale loogu sii kordhinaya? Suuragal maaha. Arrimankaas noocaas ah waxay sababayaan marka dib u dhac inuu dalka galo. Dagaaladii sokeeye oo aan shalay ka digaynay ayaa laga yaabaa in dib loogu laabto. Welwelkaas ayay dadku qabaan. Dadka Soomaaliyeed way soo daaleen, dagaalna way ka daaleen, dagaalna uma laabto. Barakac iyo qax iyo dhibaato iyo hoog iyo ba' way soo mareen. Maanta waxay u aayeen dowladdii Soomaaliyeed ee xarig isudhiibka aheeday oo afartii sanaba mandateska qofka haysta 4 sano uu haynaayey, kadibna uu ka fikirayay sidii looga sii gudbi lahaa oo cid kale xilka u qaba laheeday. Madaxweynihii shalay inta la doortay gacmo furan lagu soo dhoweeyey.
Iyadoo xaaladda siyaasadeeda dalka aysan wanaagsaneyn saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedkan Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Maxamed ee faahfaahinta warkan la diyaara.
Magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo xiisada ka dhalan karta muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen madaxweynaha muddo xileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Galabta waxaa kulan wada qaatay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali iyo senator Muuse Suudi Yalaxow. Kulankan oo ka dhacay hoyga madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay xaaladaha guud ee dalka iyo sida laga yeelayo muddo kordhinta ay sameeyeen golaha shacabka, kaas oo xiisad ka dhalatay ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warka kulanka laga helay ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee dalka ay ka dalbadeen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen u codeeyo in uu codeeyo mowqifkiisa ku aadan muddo kordhinta iyo in uu si cad uga soo horjeesto. Tan iyo markii golaha shacabka ay muddo kordhinta u sameeyeen 12-kii bishan ayaa waxaa socday kulamo isdaba joog joog ah, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan in la laalo muddo kordhinta golaha shacabka si loo qabto doorasho xor iyo xalaal ah.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulkaasi ayaa waxay kasoo horjeesteen muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dood dheer kadib qaadacay muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay u sameeyeen madaxda dowladda Soomaaliya. Kulan ay maanta yeesheen golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland waxaa soo xaadiray 52 mudane. Waxaa cod loo qaaday muddo kordhinta, waxaa diiday 49 mudane, hal xildhibaan ayaa diiday, halka ay ka aamuseen laba mudane. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulanka goobjoogka ayaa waxa uu xildhibaanadu uga warbixiyey shirarkii fashilmay ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa ay maanta hor yimaadeen golaha wakiilada ee dowladda Puntland oo hadda aanu ku sugannahay, oo dabcan ay kulankana ku weheliyaan guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybtii hore joogteen ahaa kulan albaabadu ay xiran yihiin, waa kulan wada tashi. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la wadaagayaa Golaha baarlamaanka dowladda Puntland warbixin ku saabsan safarkiisii Muqdisho, shirarkii uu ka qayb galay, xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay. Waxa uu kulanku yahay kulan wadatashi ah, kulan kala warqaadasho ah, kulan tala wadaag ah, oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo, wadatashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhammaanba ku saabsan xaaladda guud ee uu dalku marayo. Dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay. Waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii Khamiista, shirkii toddobaad la ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dowladda Puntland ee Garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka ah. Wadatashyadaas ayuu kulankana qayb ka yahay. Insha Allah markaa wadatashyadu waa sii socon doonaan, qaybaha kale ee bulshada haray iyo dadka kale ee wax lagu tuhmaya iyo waxgaradka iyo dadka tabar iyo talaba kordhin kara marka ay madaxdu la kulanto. Waxaa mustaqbalka dhici doona in Puntland ay soo saarto mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga aan sharciga ahayn uu samaystay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo Puntland mowqifkeeda kama dambaysta ah ay maalmaha soo socda ay ka soo saari doonto.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxay ku riday maanta nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Maxamed ee faahfaahinta warkan la diyaar ah.
Maxamed Cusmaan Maxamed ayaa loo haystaa ka mid ahaanshiyaha Al-Shabaab oo uu kaga biiray Galgaduud 2013-kii iyo in uu qaabilsanaa faafinta fikirka Al-Shabaab. Bilowgii Maaj ayay ku soo wareejiyeen hay-adaha baarista xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, xilligaas oo ay xeer ilaalinta ka codsatay garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Maxamed Cusmaan ayaa dhalinyarada Al-Shabaab ee ku sugnaa Ceel Garas iyo Ceel Buur u fasiri jiray diinta Islaamka, isagoo u adeegayo fulinta qorshayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer oo hore ayuu yimid magaalada Muqdisho, waxa uuna u sheegay garsoorayaasha in xilligaasi uu la wadaagi jiray Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyada magaalada Muqdisho iyo la wadaagidda wararka la xiriira gobolka ee ay baahiyaan idaacado ku yaala caasimadda. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo codsaday in la muddeeyo dhageysiga dacwadda ka dhanka ah Maxamed Hiiraan bartamihii bishiina dhaaftay. Maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, waxayna maxkamadda ciidamada ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida dhinacyada uu sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Halka warkaasi habeenuu si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka caalamka aynu aadno. Ciidamada wadanka Israel ayaa waxa ay duqeymo culus maanta ka fuliyeen marinka Gaza. Militariga Israel ayaa waxay sheegeen Sabtida maanta uu markaasi fuliyeen duqeymo cirka ah oo ka dhan ah bartilmaameedkooda ku yaala marinka Gaza, kadib markii gantaale lagu soo riday dhulka wadanka Falastiin. Duqeymaha markaasi ayaa waxay militarigu ku tilmaameen bartilmaameedyo argagixisinimo oo ay leedahay kooxda Islaamiga ee Xamaas ee ka talisa Gaza. Waxay militariga sheegeen in goobaha la weeraray ay ka mid ahaayeen xarun tababar, goob laga markaasi ee tuuro gantaalada diyuuradaha markaasi lagu soo rido. Goobjoogyaal iyo sidoo kale saraakiil ayaa waxay sheegeen in duqeymaha lagu garaacay laba goobood oo lagu tababaro markaasi xagjiriinta oo ku kala yaala koonfurta bari ee Gaza. Afhayeen u hadlay Xamaas waxa uu sheegay in markaas inkastoo Israel ay markaasi qaaday weerarkaasi Gaza, weli waxay markaasi ay ka dagaalamayaan ama markaasi weli waxay jibinayaan xeer hore loo waseexay. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel waxa uu sheegay in gantaalka uu ka dhacay markaasi dhulka bannaan, islamarkaana uusan geysan wax khasaare ama waxyeelo kale. Israel ayaa magaalada Gaza kusoo rogtay xayiraado dhanka xuduudaha badda iyo beriga ah, kadib markii Xamaas ay la wareegtay gacan ku haynta magaaladaasi sanadkii 2007-dii. Labada dhinac ayaa tan iyo markaasi waxaa dhex marayay markaasi maba dhex maray saddex dagaal.
Guud ahaan waa inaga intaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo caawa idinla socodsiinayay Yaasiin Cali Axmed Shariif Shuuriin Xanshan uu farsameynayay. Cidda uu sheego wararkeena iyo barnaamijyadeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xigsidaas iyo Ramadaan Kariim.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn